Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Juun oo 23, sanadda 2025-ka. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah weerar xooggan oo kooxda argagixisada ee Shabaabku saaka ay ku qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaan eegi doonaa, iyo weliba khasaare xooggan oo ka dhashay, iyo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo markaa iyagu sameeyey iska caabin ayaan eegi doonaa, iyo weliba meelo la kala qabsaday ayaan soo qaadan doonaa, iyo khatarta weyn ee maanta ay gashay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Iyo dhinaca kale, Soomaalida oo keenay xalka dagaalka sii ballaaranaya ee ka socda Bariga Dhexe ayay Soomaalidu markaasi keentay xalkeedii. Haddaba muxuu yahay xalka markaa ay Soomaalidu keentay ee laga sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay? Iyadoo dowladda Iiraanna ay sheegtay waqtiga kama dambaysta ah ee ay markaasi ka aargoosan doonto waddanka Mareykanka, islamarkaana ay qaadi doonto weerar aada u ballaaran oo Mareykanka guud ahaanba ay kaga aargoosanayso. Waxaa sidoo kale Mareykanku saacadihii ugu dambeeyey la xiriiray dowladda Shiinaha, isagoo ka codsaday in Iiraan markaasi lala hadlo oo uu markaasi Iiraan Shiinuhu markaasi uu ka dhaadhiciyo inay joojiso markaasi dagaalka iyo duqeymaha, iyadoo weli shacabka Israel la tilmaamay in 80% ay ka carareen dhulka markaasi xoogga marka horeba ku qabsadeen. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya guud ahaanba Bariga Dhexe, iyadoo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan uu gaadhay dalka Ruushka, halkaasoo wadahadal uga bilowday Ruushka iyo Iiraan. Arrimo waaweyn ayaa socda. Dowladda Iiraanna waxay u muuqataa inay guud ahaanba caalamka ka yaabsanayso, iyadoo shidaalka dunida ama saliidda duniduna ay qaaliyooday saacadihii ugu dambeeyey oo halkii ugu sarreysay markaasi ay kusii siqayso. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrinkan la xiriira, iyadoo dowladaha Carbeedna ay wadnaha farta ku hayaan oo aynay garanayn markaasi meel u roon oo ay aadaan. Ma dhinaca Iiraan ayay aadaan mise dhinaca markaasi guud ahaanba waxay aadaan Mareykanka iyo reer galbeedka? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus uu ka dhacay markaasi duleedka magaaladaasi, kadib markii kooxda argagixisada ee Shabaabku ay weerar xoogan ku qaadeen saaka hornimadii hore fadhiisimo ay ciidamada dowladdu ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo. Wararku waxay sheegayaan in guud ahaan ciidamadu ay iska caabin xoogan sameeyeen, islamarkaana ay iska caabiyeen kooxihii weerarka soo qaaday. Faahfaahinada laga helaya dagaalkan culus ee maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba khasaaraha ka dhashay uu yahay dhimasho iyo dhaawac aada u badan. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Shabaabku ay saaka weerar ku qaadeen fadhiisimo ciidamada xoogga dalku ku leeyihiin deegaanka Burjeed oo u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal toos ah. Ciidamada oo hayay xogta weerarka kooxdaasi Shabaabka ayaa la tilmaamay inay isku dayeen markaasi inay ka hortagaan, walow dhawaaqa rasaasta iyo daryanka madaafiicda hubka culus ee la isku adeegsanayo laga maqlayay gudaha magaaladaasi Baydhabo. Haddana markii dambe waxaa goobta gaadhay ciidamada sidoo kale nabad ilaalinta ee markaasi ku sugan magaalada Baydhabo ee Itoobiya oo isku dayay markaasi inay u gurmadaan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan iyaguna duleedka magaaladaasi Baydhabo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waa berigii hore ee saaka waxa ay sheegeen inay jab xooggan gaadhsiiyeen, islamarkaana duleedka magaalada Baydhabo ay kaga hortageen kooxihii weerarka soo qaaday, walow dhinaca markaasi khawaarijta ama kooxaha argagixisaduna ay sheegeen inay markaasi muddo kooban la wareegeen saldhigga ay joogeen ciidamadu. Ilaa iyo hadda markaasi waxaa la tilmaamay in ciidamadu ay dagaalku istaagay, islamarkaana ay isku dayeen in aagagaasi ay isku ballaariyaan si mar dambe dagaal xooggan aan lagu soo qaadin. Balse ma aha markii ugu horreysay, markii labaad iyo markii saddexaad midna ee ciidamada markaasi sidan oo kale loo soo weeraraya magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabona ma dhaafaan markaasi ciidamada dowladda ee iyagoo halkaasi ku sugan. Dowladda ama maamulka ka jira magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeedna waxa uu markaasi yahay mid muddo dheer halkaasi jooga ama guud ahaan xukunka maamulkaasi Koonfur Galbeed haya, balse wax isbeddel ah oo la keenay ma jiro. Maamulkii ugu horreeyay halkii uu kaga tegay ciidamada ay ilaa iyo hadda markaasi ay hawshu taagan tahay. Magaalada Baydhabona 5 kilomitir wax ka yar ayaa markaasi uu u jiraa halka weerarka ay ku qaadeen kooxahani saaka aroornimadii hore, siday xoguhu sheegayaan, iyadoo maalmahanba ay socdeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la doonayo in kooxdani weeraro kala duwan loogu qaado, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya la tilmaamay inay qorsheynayso inay qaado weerar dhinacyo badan ka bilaaban doona oo ka bilaabanaya markaasi Koonfur Galbeed, maamulka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, in hal mar laga wada bilaabo dagaalka ayaa la doonayay, balse ilaa iyo hadda markaasi hawshu ma bilaaban. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku mashquulsan yahay In uu bandhigyo ka sameeyo magaalada Muqdisho gudaheeda oo markaasi kolba meel kombyuutar looga daaro. Waa sida markaa ay ku eedeynayaan mucaaradka ama dadka magaalada Muqdisho iyagoo hadda kula sugan ee u bogila siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dalku uu wajahayo markaasi xaalad aada u daran. Waxaana uu ku qanciyay markaasi madaxdii dowlad goboleedyada iyo sidoo kale guud ahaanba mucaaradkiina uu ka dhaadhicin rabaa oo shacabkiina uu markaasi ku khasbayaa in guud ahaan laga qaban doono wadanka doorasho qof iyo coda, iyadoo la ogyahay in magaalo walba oo weyn ay dul fadhiyaan kooxaha argagixisada ah. Magaalada Muqdisho duleedkeeda waxaa jooga markaasi kooxihii argagixisada ah oo dhammaan markaasi magaalooyin ku hareereysan haysta. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo waatan 5 kilomitir ayaa markaasi loo jiraa. Maanta waa la maqlayay dhawaqa rasaasta iyo daryanka madaafiicda ee kooxaha markaasi ciidamada dowladdu ay isku adeegsanayaan. Magaalo walba oo weyna sidaas oo kale ayaa markaasi loo dul fadhiyaa. Marka in wadanka la xoreeyo oo shaqadaasi la qabto kadib ayuunbaa markaa laiskula soo jeesan lahaa in guud ahaanba markaasi doorasho qof iyo coda laga hadlo, ayay leeyihiin dadka dhaliilaya markaasi siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka hadlay markaasi shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Rabi, oo sheegay in xal ay u hayaan markaasi dagaalka Bariga Dhexe ka socda ee sii xoogeysanaya. Waxa uu tilmaamay markaasi Master Rabi in guud ahaanba xilligan ay soo jeedinayaan in la sameeyo aag ka caagan nuclearka oo laga sameeyo markaasi gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana laga qaado markaasi labada dhinacba hubka nuclearka ay haystaan, aaggaasina markaasi lagu hayo. Sidoo kale in guud ahaan laga dhiga markaasi aaggan Bariga Dhexe oo dhan markaasi aag ka caagan hubka nuclearka ah, oo la isku wada daro markaasi Israa'iil iyo Pakistan iyo sidoo kale Iiraan iyo wadamada kale hadda markaasi ku fikirayaba in dhammaantood markaasi laga wada joojiyo in hubka nuclearka markaasi ay isticmaalaan ama ay haystaan, taasoo markaasi lagu tilmaamay inuu yahay go'aan u muuqda markaasi inuu kasoo baxay maskax dhexdhexaad ah oo aan caadifad ku jirin, sida reer galbeedka oo kale oo iyagu leh hubka nuclearka ah waan haysan karnaa annaga, ama Israa'iil markaasi way haysan kartaa, balse Iiraan ma haysan karto. Waa laba dhinac oo dagaal uu ka dhexeeyo oo la arkayo. Adigana hubka ha laga qaado, markaasi qofkii kaasoo horjeeda ama waddanka kaasoo horjeeda markaasi hubkiisa ha haysto, weliba kii halista badnaa. Haddaba Maxamed Raabi Yuusuf oo ah ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa waxuu habeenkii xalay ahaa uu ka hadlay kulankii degdeg ahaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka yeesheen xaaladda dalka Iiraan. Waxaana uu soo jeediyey wadahadal hawsha lagu dhameeyo iyo weliba in aagga hubka nuclearka ka caagan laga sameeyo gobolka Bariga Dhexe. Soomaaliya waxa ay dhinacyada ugu baaqday in xalka markaasi ay dejiyaan oo ay kusoo laabtaan miiska wadahadalka. Guud ahaan waxaa hadalkan mid u dhow markaas soo jeediyey madaxweynihii hore ee wadanka Ruushka, oo isagu sheegay in haddii xal la doonayo markaasi xalka meesha uu jiro la aado oo labada dhinac markaasi ee dagaalamaya hubka nuclearka laga qaado, laga wada qaado ama loo wada daayo markaasi, balse in dhinacna laga qaado dhinacan loo daayo inaanay xal ku imaanin ayuu sheegay. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey dowladda Iiraan waxa ay markaasi qaaday tallaabooyin waaweyn. Iiraan waxaa leeyahay waxay tallaabooyin u jirtaa inay guulo waaweyn ay xaqiijiso, Maraykan iyo Israa'iil iyo reer galbeed oo dhan markaasi ay isku daba darto. Iiraan muddo dheer ayay markaasi diyaargaroobeysay ayaa leeyahay, haddana waa ay diyaargarowday oo kafanteeda markaasi madaxa ayay ku sidataa, waa sida markaa hadda laga arkayo. Ninka ugu sarreeya markaasi wadanka ah, Ayatollah Cali Khamenei, waxaa saacadihii ugu dambeeyey uu shaaciyey saddexda nin ee bedeli karaya haddii markaasi uu dhinto oo dagaalkan uu markaasi ku dhinto. Saraakiisha Iiraan ayaa sheegay in hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, uu soo xushay saddex wadaad oo waaweyn oo u sharaxan inay xilka kala wareegaan haddii la dilo. Waxay intaasi ku dareen in hogaamiyaha sare uu ka warqabo in Israa'iil ama Maraykanka laga yaabo inay isku dayaan inay dilaan. Isaga oo ka duulaya suurtagalnimadaasi, waxa uu qaatay go'aan aan caadi ahayn oo uu ku howlgelinayo Golaha Khubarada, oo ah hay'ad diimeed oo u xilsaaran magacaabista hogaamiyaha sare, isaga oo si degdeg ah uga dhex doortay qofka bedelaya saddexda magac ee uusoo markaasi uu soo jeediyo, sida laga soo xigtay markaasi New York Times. Habkan magacaabista hogaamiyaha sare ee cusub ee Iiraan waxay caadi ahaan markaasi qaadataa bilo, iyadoo wadaadadu markaasi magacyo ka dooranayaan liiskooda. Laakiin iyadoo dalka markaasi uu dagaal ku jiro, saraakiishu waxay markaas sheegeen Khamenei wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo kala guurka degdega ah oo uu markaasi nidaamsan u ilaaliyo dhaxalkiisa una ilaaliyo nidaamka. Si kastaba ha ahaatee, Waxay carabka ku adkeeyeen in Mojtaba, oo ah markaasi ina Cali Khamenei, uusan ka mid ahayn musharaxiinta bedeli doona hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan. Mujtaba oo markaasi wiil u dhalay hogaamiyahaasi Cali Khamenei. Si kasta oo xaalku hadaba, ilaa iyo hadda markaa xaaladdu way sii xumaanaysaa. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Iiraan waxay shaacisay inay ka jawaabi doonto oo ay ka aargoosan doonto waddanka Maraykanka. Goorta kama dambaysta ay qaadi doonto weerarkaasi ay kaga aargoosanayso Maraykanka ayayna shaacisay. Waxaa ina soo gaadhay markaasi Iiraan inay dirtay digniin kale, taasoo ah in Maraykanka ay ka aarsan doonto dhammaadka toddobaadkan. Waxay sheegtay in Maraykanka uu wajihi doono jawaab ku aadan weeraradii ay ku qaadeen xarumahoodii nukliyeerka ahaa. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, Ibrahim Sulfagari, ayaa sheegay in Maraykanka uu si toosa u galay dagaalka, uuna ku xadgudbay markaasi guud ahaan nidaamka iyo kala dambeynta waddankaasi Iiraan, carada xurmadda leh ee markaasi Iiraan ayuu sheegay. Waxa uu sheegay in guud ahaanba Maraykanku uu wajihi doono cawaaqib culus oo laga qoomameeyo oo aan la saadaalin karin, iyadoo loo marayo markaasi howlgal xoogan oo beegsasho ah. Sulfagari oo si toosa markaasi ula hadlayay madaxweynaha Maraykanka wuxuu yidhi: "Master Trump, waxaad dheeshaa khamar. Waxaa laga yaabaa inaad bilowdo dagaalkan, laakiin annaga ayaa noqon doona kuwa soo afjara." Waxay u muuqataa in guud ahaan Iiraan markaasi ay sanadkan markaa kacsan tahay oo ay diyaar tahay. Halka uu ku dambeeyo dagaalkana lama oga ama uu ku dambeyn doono, balse hadda markaasi Iiraan way u fadhidaa ayaa leeyahay, oo xaaladeedu aad ay markaasi ay u muuqataa inay isugu toosan tahay. Maraykan iyo Israa'iilna haddii ay isku wada mariso Carabtan waa loo yaabaa. Carabta iyagoo lasoo gaadhin bay sii guuri doonaa markaasi haddii Maraykanka iyo Israa'iil isku wada la mariyo oo ay ka adkaato Iiraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.